Halkani waa Laascaanood, waqooyi bari Soomaaliya. Waxa ay leedahay Soomaaliya wadajirkeeda waa muqadas, lamana kala goyn karo. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa maanta soo abaabulay banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo in la kala jaro dalkani, iyagoona kudhigyo ay isticmaalayeen ay ka mid ahaayeen "Soomaaliya ma qaybsanto, lamana kala jari karo, gooni goosadkana waa kasoo horjeednaa." Bulshada ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa iyagu aada uga soo horjeestay falkan argagixisada ah ee ay ku kacday dowladda Israel. Bulshaweynta ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay, waxna ka weydiinay aragtidooda ku aadan fikirka goonigoosadka, ayaa kaga jawaabay aragti midaysan oo ay ku leeyihiin "Soomaaliya waa mid, lamana kala jari karo."
Maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2025-ka, halkan waxaannu u taagannahay bannaanbax salmiya oo aannu kaga soo horjeedno faragelinta shisheeye uu cadaawuhu nagu wado. Mar kasta ma yeelanno dalkayaga faragelin shisheeye in lagu sameeyo. Soomaaliya mar kasta waa mid. Waqooyi bari haddaannu nahay, asal iyo farac toonna uma lihin. Waxaannu rajaynaynaa midnimada Soomaaliya in mar kasta la ilaaliyo, ay muqadas tahay oo ay laba taabtaan tahay.
Jooga xarunta caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari ee Laascaanood, waxaan halkan maanta ku muujinannaa dareenka yaga ah aannu ku diidannahay ama aannu kaga soo hor jeedno gumaystaha Israa'iil iyo dhaqamada ay samaynayaan iyo in allaalay intii ku garab siinaysa kala goynta iyo kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed. Intaa bacdigeed, waxaan leennahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, midnimadooda iyo wadajirkooda ciddii isku dayda inay ka hor timaaddo oo ay fadqalalo ku abuurto way ku hungoobaysaa, waxna waxa weeyaan uga suuroobi maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa mid. Shacabka waqooyi barina wuxuu taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa weeyaan ka soo bilaabay halgankiisa iyo doonistiisa iyo isku haynta muddo dheer, haddana sidiibu waxa weye u taagan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa isu soo baxa iyo waxa weeyaan dareenka ay muujiyeen, ay ku muujinayaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhulka hoostiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Amina Faarax Cali Shire ama Amina Faarax Tor. Waxaan joogaa caasimadda maamulka waqooyi bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay banaabaxa intaa leeg lagaga soo horjeedo Yuhuudoo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya qayb ka mid a, sida Hargeysa, Burco, Berbera. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horaysa. Yuhuudu waa riyootay, horta seexda. Waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh.
Laascaanood, my name is Muhammad Ismail. I'm actually supporting with the unity of the Somali people, wherever they are. We're here in Las Anod. We're here in Las Anod, and we're supporting every Somali in every corner in the world. We're against all aggression from Israeli government, especially Benjamin Netanyahu and his Zionist movement, who wants to destroy the Somali people and the Muslim nations all around the world. So we're here sending a message to all around the globe that the Israeli aggression that just took place in part of Somalia, northern part of Somalia, especially the northwestern part of Somalia, was the aggravated assault from the Zionist state. As a Somali people, we're having solidarity with all the Muslims and Palestinians around the world.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.